Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma rabtaa noloshaada hogaanteeda inay gacanta kuu soo gasho oo naftaada wax ka bedeshid oo comfortable aa noqotay, wax kasta kuu hagaagaan? Hal dabci haddaa isbarti waa gaaraysaa. Kee waay dabcigaas? Inaad cidna controlin, ama qof ku qabo, ama cunugaa dhashay, ama saaxiibaa leedahay, ama ummadoo dhan in allay inta noloshaada ku involves garaysan, ha isku dayin inaad controlshid. Qofkan suu saas ugu hadlay, qofkan muxuu i yiri, kan waa inacab yahay, kan waa iga hadlay, intee jirta, intee aaday, intee yeeshay. Noloshu calaa hawaagaaga maaha, yani waxa adigu rabtid keliya noloshu ma aha. Bani aadankan sida adiga lagu abuuraa loo abuuray, wuxuu leeyahay jid uu ku socdo, ama ha u saxnaado ama ha u qaldanaado. Wax isku sheegaa laysku leeyahay, isfahanaa laysku leeyahay, in nolosha la wado wado aa laysku leeyahay. Maa in adiga iyo noloshii lagu wado oo adigina wax laguu qabto, noloshiina lagula wado maaha. Bani aadanku way wada wadaan nolosha. Fikrigaas hadduuna kaa dhaadhacsanayn, qofka ku aqbal kan wanaagsan saa u aqbali laheeda wax kuu taraayo, kan xunna xumaatadiisa acknowledge garee, waxna ha u geysan. Suu ku dhici kartaa, suu u yeeli kartaa, waa in wax laga bedelo, kan in la yeelo ha dhihin. Arrintaas waxaa soo dhexgalaysa dadka israba, ama jacayl ha noqoto ama wada maaragtay guur ha noqoto. Laba nooc haddaan fiirino, qofka oo maaragtay oo attachedga ah, haddii wax alla iyo wuxuu raba aan la samayn, wuxuu ku leeyahay: "Waa inacday, waa ima rabtid, waqtiga ma ii weysid, ma isoo wici weysid, message iima soo diri weysid, kan iyo kan kaama haayo, waa inacday." Attached waay. Wuxuu ku farxi kaliya keliya wuxuu asiga rabo markii la sameeyo. Peace waay. Ma sameyni soo maaha, wax weyn baa qaldan. Jacaylka noocaas ah way adag tahay any bani aadan inuu fulfill gareeyo, way adag tahay, way adag tahay. Jacaylyada kale oo mataqaanaa inta haysato, qof haddaa aragti ku jecel, adiga ku kalifaynin, farxadaadu ay farxadiisi tahay, freedom aad ku haysatid, aanan ku kabakabaynaynin, intee aaday, intee ka dhacday, maxaa samaysay, maxaa u dhaqaaqday, maxaa u tiri, oo hadday kaa jajaban tahay, haddaa maaragtay ay ku kala kacsan tahayba, jacaylka uu isku mid yahay. Qofkaasi waa jacayl Ilaahay adiga ku siista waay. Maaha jacayl kalifaad ku jirto iyo baahi aanan la dabooli karin leh ma aha. Kala bara marka, jacaylkani wax normal ah miya oo jacaylkii la yaqaana miya, mase waxani waa attachment qofkuu qabo? Yacni dan buu leeyahay, farxaddiisa haddaanan la fulnin wax weyn baa qaldan. Waxaa soo galaya marka arrinta controlkaa soo gelayso. Dadka very attachedga jacaylkoodu yahay, controlkooda badan. Adduunka meelayna kaa baaraynin male, GPS aa kuga xiran dhaqaaqaaga. War xataa normal qalad ma geli kartid oo biniaadanka waxaa loo abuuray inuu qaldamo, wax saxo. Adduunyadoo dhanaa loo abuuray in la qaldoo la saxmaxo. Qofka maaragtay clingyga ah ama mataqaanaa too attachedga ah, qalad lama geli karo, cirka iyo dhulkaa soo dumaaya. Time ay qaadanaysaa xataa waxyaabaha uu xisaabina, shalay waxaa samaysay, sanadka hore waxaa samaysay, wixii kasii, waxaasoo dhan waa u xisaabsan yihiin. Marka dadkaasoo kale waxay ku caafimaadayaan ya in ay joojiyaan controlka qofka kale. Haddaa wax jeceshahay, wax alle iyo waxaa jeceshahay, wix Ilaahay kuu qoro kuma dhaafayaan. Be at peace with yourself. Aqbal wax alle iyo wix Ilaahay kuugu talagalay, aqbal. Marka maanta isweydii, nolosha dadka kale maa controlsha? Kii qosla waa muxuu u qoslay? Kii hadla muxuu u hadlay? Ree hebel saanaa laga yiri, kan kan saasaa la yiri, mediahan waxaa laga sheegay. Maanta dhan you keep analyzing yaa situationada iyo nololaha kale iyo yaa dhaqaaqay iyo yaa involved ah iyo yaan ahayn. Haddaa mar qof saas u dhaqmaaya tahay, noloshaada controlkeedii gacantaada kuguma jiro. Laakiin qof laid backga haddaa tahay oo maaragta noloshiisa caadi iskaga socdo oo wanaag waxaan ahayn aanan u jeedin, insha Allah khayr, waxaan positive ah wax kasta waa aragtaa, wax hadda ii qoran yihiin anaa iskale, dhibaataba kuguma haysa adduunka. Marka isweydii, ma dadkaa maanta dhan control ugu jirtaa? Ma dhaqaaqa iyo ma act gareeyey, ma sameeyey, kan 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 iyo xisaabaadaana dhammaanaynin, mase noloshaada ku mashquulsan taho? Wixii wanaagsanna alxamdulilah, waxaana Ilaahay kuu qorina Ilaahay iima qorin, laga yaabay berri inay wax ka fiican ii yimaadaan. Isweydii, dadka noloshooda ee controlkooda iyo maaragtay xakameyntooda ay gacanta ugu jirto, dad ma judge gareeyaan, dad noloshooda kuma xiraan, farxadooda qof ay ku xiran tahay male. Maantay waa Ilaahooda iyo cibaadadooda iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin intaana haystaa. Hadduu wax kale Ilaahay siiyo, taasna layma qorin. Wallaahi badanaa waygaa u react garaysid dadka kale dhaqamadooda agtaada ah waxay muujinaysaa bani aadan hogaankiisa haayamaa tahay, mase adduunyada dhinacay rabta kuu leexisa. Buuq haddii la jiro dhinac buuqa u jeesan, haddii la iscaay dhinac caay, haddii wax la isyiraa, you wanna know what's going on aroundigaaga. Cumri deg deg iyo cumrigaaga oo aad ku bixisa waxaana jirin waxba kuu tarin waay, naftuna way sii dhumaysaa.
Marka maanta hogaankaaga qabso, adiga isku mashquul. Baahi kastana Ilaahay miduuna daboolin maahane, control iyo xakameyn iyo fikir iyo dabajoog iyo qasab iyo kuma dhamayn kartid arrimahaas. Marka isweydii su-aashaas: noloshaada controlkeeda gacanta ma kugu jiraa? Hadduuna kugu jirin, bilaaw inaad faraha ka qaadid ummadoo dhan, mid aad jeceshahay, mid kaleba. Ya wanaagoodana cirka hala gelin, xumaatadoodana ma dhihin sayba ku dhacdaba wuu i xumeyn karaa. Bani aadam waay, Ilaahiis yaa u abuuray inuu qaldamo, uu saxna sameeyo, soo laabto, tooba keeno. Khayr tawaabuunkan waxaa waaye kuwii qaladkooda kasoo laabto. Adi ma bedeli kartid. Khayr alkhataa'una tawaabuun, ma bedeli kartid taas. Marka Ilaahay subxaana watacaala saas u abuurtee, adiga ayagii la mid ahaa maanta dhan control hala daba joogin.